Khaniis oo khaniis ku dhalay, ma dadka layasaa tahay? Ma dadka yibraha baa tahay? Ma yixiradaa tahay? Ma Barkhad Faarax Batuun seediyadood baa tahay? Dadkan Barkhad Faarax Batuun iminka gacmaha hayo, ma yixir yixir dhalay oo habar yoonisaa tahay? Hooyadaadii uraysa wasa sheego, maxaad ahayd?
Haddabaan kuu sheegay, ninkii ku cashuuray baan anugu ahay niyow.
Waa kuma kaasi? Sheeg, kaasi waa kuma?
Anaa ku or dadka adeerka.
Sheeg, aqarinina, waa kuma kaasi? Waa kuma? Mayna Barkhad Faarax Batuun baa tahay niyo? Midgaan midgaan ku dhalay. Qabiilkooday saa uga wada dhuumanaya, waa dad boogle weeye. Nacalaa hooyadood ku yaal. Qabiilkaaga sheego, war qabiilkaaga sheego. Khaniis oo khaniis ku dhalay, carabkan kaa soo ridaya. Oday khaniisaa tahay, gus baan dabada kaa gelaya. Aniga ima taqaanid, xog haystaad ku soo qoratay. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, 25 jirka adag bir baan iyo dhalfa kugu dulhayo. Nin reer Daahiro Cumar Daahiro Ismaaciil Cumara sheego, qabiilkaaga yaa tahay?
Ismaaciil Cumarkii kubsan jiray waa.
Sheeg qabiilkaaga, sheeg. Waraxan qabiilkaaga sheeg baan ugu waa midgaan weeye, ma sheegi karo, waa Yusra Harti. Nacallaa hooyadaadii uraysa ku yaal, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Haddii laydin dilo soo idinkaan diiri jirin maa? Haddii laydin dilo soo idinkaan duuri jirin maa? Doobiga riyaa soo idinkii diiqan jiray maa? Ama dawaad cunteen soo idinkii dabacsanaa maa? Raggii idinku lahaa baan hooyadaadii uraysa was.
Waraadha hooyadii waxba ha caayan aniga hooyadii.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Hadda
Faarax Faarax yowla ma taqaanaa? Yowla ma taqaanaa? Yowla ma taqaanaa?
Reerka haddaad doonaysa u baray.
Yowla ma taqa Abiliyusuf, ayaad habar jecle ka tahay, Abiliyusuf.
Reerka midgaan ka degday, midgaankani waxa waa ka degdaa.
Mudgal, mudgal, yaad tahay? Habar jecle yaad ka tahay? Habar jecle yaad ka tahay? Habar jecle yaad ka tahay?
Hadalka badan.
Aniga in adeer hay oranin, aniga in adeer hay oran, layma baryo. Habar jecle yaad ka tahan ku yidhi. Ya aniga Abubakar Axmed ma Abubakar Axmed yaad ka tahay? Midgaan midgaan ku dhahay. Abubakar Axmed lagu caayi maayo adige. Ma habar jeclo waa ka maantoo kale Abubakar Axmed bay sheeganayaan. Waa ka Abubakar Axmed bay doonayaan inaan u caayina, xaggana soo fadhiisiyaan.
Doonaya reerka sharafta leh habar jeclo.
Abubakar Axmed labiibku kama soo baxo. Nin Abubakar Axmed oo labiiba weligay ma arag. Nacalatullaahi caleyk, 10 jeer baan kusoo celiyay. War qolo maa tahay? War isi sheeg. War qolo maa tahay? War isi sheeg. Markaasuu ku leeyahay anigu waxaan ahay, anigu waxaan ahay. War isi sheeg, qolo maa tahay? Anigu waan ahay, waan ahay. Laabta garaacodii haddaad landheero tahay, haddii qabiili qabiili dhalay tahay oo aad maaragtay kibirtid, laabta garaaco, nin reer ebelaan ahay dheh. Midgaan midgaan ku dhaha. Waa dadkii, waa Yusra, waa dadkaas weeye, waa midgihii weeye, reerihii ooye. Wallaahi TD 47 waa nala dhacayaa sanadkan codna.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجاهد فقش وصو إلى أروى كو تاجرا وكو السلام يا.
Oo kaa qaaday, oo kaa qaaday inaad.
Cadaysaa, ma cadaysaa, waa shaashkii inaad
Inaad hay inaad shaashka waa ku salaamay dee, inaad hay qabiilkeeni waa la sheeganaya. Shaashko nin shaashko xaggaad ka dhacday niyo? Ololaan wadee aad ololaha ila geshida, adaa meel ila joogee.
Inaadeer, wallahi waad ii qoslisay, billahi tullahi, saacad baa qoslay moogta inaadeer.
Horta miyaad ka tagtay Burco niyo? Olola waxaan doonayaa inaad wax badan ila qabatid.
Aniga reer kool unbaa saa soo gelaya inaadeer, guluub kool unbaa saa lagu soo qabaya.
WhatsApp-kayga
Baa ku raadinaysa biryani.
Inaad WhatsAppka iga war WhatsAppka iga soo qabo, war WhatsAppka iga soo qabo. Jeelkii ma laga adigii ma lagu soo daayay horta?
Waar xaggaasaan kaga warramayaa iniyow.
WhatsAppka iga soo qabanayo. Waxaan doonaa howlo badan inaan Burco ka sameynaan rabaa niyo.
Hay hay hay.
Waa kuwa ciyaalkii hore soo galay. War ninkaa isku filanay, ninkaana waan kaxaysanayaa. Ninkaasna waa ciyaalkii hore weeye, waa nin landheera oo Axmed Faaraxa weeye. Marka ninka waa nina xusbiga Kulmiye marka
Inaadeero, miyaydaan campaign-kii gelin? Habar Jecle miyaydaan campaign-kii gelin? Habar Jecle miyaydaan wada socon? Maxaa idin hayaa?
Inaan waa wada soconaa, waa wada soconaa.
Wadiyaan laydinka faa'iidaysanin inaadeer, sidii raggiina markii hore loo daadiyey ee inta layskaga daba sharaxay, yaan idinka oo soo taagan laydinka dhex shaqaysan. Wallahi waan la yaabsana, waaba laydan baa ku jirtaanba adduunkiina, ficil baa meel kasta ayaa lala taagan yahay.
Naader, dadkan ficil ma laha, dadkan hadda jooga waxaan
Wallahi waan la yaabsanahay, ma dad baa qayilaya? War campaign baa jira, lacag baa la isku siinayaa, dadkaagaad kicinaysaa.
Berigii Farxaanoo quri inaga leexday, Farxaanoo qura inaga leexday oo galay udub. Wallaahi ninka Abakor Axmed, Abakor Axmed oo qura ayaa la faquuqa, inta kale Habar Jecladu way wada socotay. Haddee keligii baa bannaan loo istaagtay, waa kuwii la soo baxay xiniyahooda koray. War qofka heedhe markuu meel kaa raaco keligii baa bixi jiray. Waxay hadda Habar Jecladan kala jajabaysaa, waa maxay Habar Jecladan kala caraararaysa? Xaggay ka timi? Inaadan Habar Jecladan maqaracyadii baa kusoo batay yaa.
Maye, Habar Jeclo kala jaasmaysa. Ninkan eeg, ninkan imika koolka galayba in adeer saaxiib baanu nahay, isku reer Burcaanu nahay, rag meelo badan kasoo xabadeer.
Maaha, laakiin anagu maanaan aqoon waxyaalahan hadda ka socda wadanka. Anagu Muuse iyo Maxamed iyo Cibraa waxba maanaan kala guri jirin. Habar Jeclaysa Habar Jeclay ahayd walaalo. Waa maxay nolosha?
Iminkaba Habar Jeclo waa Habar Jeclo, midhmidh xanuunsanaya nugu dhex jira in adeer.
Iyo balanbalkan iyo hooggan iyo rogmidkan waa maxay?
Isku filana in adeer, midhmidh waxaa jira xanuunsanayo laga dhaadhiciyey, waxa laga soo horjeeda adeerkaa, kaasna waxbaan u sheegi doonaa insha Allah. Nacaskeenana waynu wadan doonaa, fariidkeena waynu wadan doonaa, wax walba waynu isku dabaridi doonaa. Ciyaalkii reer Burcoo dhanna iminkan WhatsApp ka wada garaacaya, waan isku soo dabaridayaa insha Allah. Ololahaanu bilaabaynaa olole xoog leh oo meel walba xoreeya. Aadna waan iisii salaamayaa, waan soo tukanaya, waan igu soo noqonaya in adeer.
Sidow, maxaad naga rabtaa inaadeen orada qolalkaa kala tag anagu qof
Inaad waxaan waa midgaan, waa midgaan Habar Yuuse iska baloog inaadeer, waa midgaan, midgaan dhalay weeye. Waxaan waa midgaan inaadeer, waxaan maaha wax caadiya maaha inaadeer. Ya waa oday weyn, midda kale waa oday labeeba weeye. Isku filan oo kuu soo noqonayaan adeertay sharafay, WhatsAppkaygana waa kuu soo diraya insha Allah.
Haye naadir, haye, haye.
Haye naadir.
Inaga daaye. Waxaa lagugu soo diray nimankan ceeryaanta soo diray, iska ilaali. Ceeryaanta weligeed waxaa way samayn jirtay, laakiin annagaa ka adkaan jirnay. Weligeed waxaa way samayn jireen. Waa maxay? Tig baa loo soo dhiibayaa iyo tig baa meel soo ordisa, iyaga magacoodii magaca Xirsi ku qoran tahay. Waxa ayaan laynaga maqlay inaadeer, waxa ayaan laynaga maqlay. Anigu waan daalay. Wallaahi.
Horta Isku filanay. Assalaamu calaykum inaadeer.
Inaadeer, calaykum salaam, soo dhawow.
Niyo ninka Xinif la yidhaa wuu il dheer yahay. Maalin buu weriye waraystay bil koor. Wuxuu ku yidhi labadan ururee israacay ka waran. Ka iyo Wadani ka waran baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi way iskhaayamayaan. Kaah baa la khaayamayaa. Ma soconaysa buu yidhi. Waxaan nin laba meelood ka sharaxan oo le labada madaxweynehan haddaan kana kulmi kaahna waan ahay, Wadanina waan ahay, waa been. Ee ninka la khaayamaya wuxuu yidhi waa Maxamuud Xaashi.
Madaxweynuhuba waa kii yidhi weligay maan arag laba kala buu yidhi kala sharciya eeg, waayo kaa sharci baa u degsan, Wadaniga sharci baa u degsan. Waa kii yidhi haddaba walba laba sharci niman kala wataa sida iskugu biiri karaa?
Iyo waxyaalaha laga yaabo.
Tuura moogta sharcigiisa horuu tuurayaa, toos buu ugu biirayaa.
Marka nimankii ilmaadaradeenaha waxba may qarinba oo kuwa shaacs wuxuu weliba yidhi Cinif weliba iyaga bil gudaheed intaanay dhicin waad arki doontaa iyagaa soo kala bixi doona. Weliba kelmaddu weliba cajiiba waa iskuuriyiiba ku yidhi soo ma ogtahay? Waan ogahay buui. Hadday soo kala bixi waayaan, kala hadhi waayaan, hay salaamin. Waa tan bilaabatayba dee, waabay bilaabatayba.
Sheekada Muuse ku-xumeyn baa la idhahdaaye, saaka ma waxbaad aragteen?
Meel ha la hadhaho, laakiin waa dadkii la waalay. Waxaa jira dad la waalay oo waxaan kugu idhi maskaxdii hadda waxaan arkaya qolalkaasoo furan, waxay lahaayeen yaan la isku kindirin kaaho. Maxaa la isku kindira? Amba ka hawadaaba laga saaray, ninkan baa looga saaray. Sooka ninkan hadlay, ninkan baa saakoo dhan hadlayo bakda hayo sidii hooyadii waxaan kugu idhi Hargeysa leedahay kan. Haa, hooyadiisi ma jarteen musdatow abartii xumeeda baryaa waaweyne ila ma
Ma ina mooga mise ka timaa cadle?
Ina mooga ma jarteen baa dhalay.
Mise wuxuu heegun bu ah.
Majarteen baa dhalay.
Beritola haddaba Hargeysa waxa ka dhaca daawo.
Barya culus baa dhashay, barya culus.
Beritola carabkiina way soo dareerayaan, awalkiina way soo dareerayaan. Beritola Kulmiye waxaan kuri waa kala shidaya meesha. Dhulkaa geriraya, dhulkaa geriraya, midhoo caawa bilaabaysaa.
Waa la ganaaxa.
Ya.
War waxa la ganaaxay waa maxay?
Walaa wax la ganaaxay ma maqli, yaa la ganaaxay?
Dee waxa la ganaaxay baa la Wadani iyo Kulmiye. Maxaa lagu ganaaxay niyo? Kaana waa la ganaaxay baa layidhi.
Walaa ma maqal.
Aduu
Maxaa lagu ganaaxay talow? Ma xoolihii dowladda la isticmaalay?
Yaa adigu waxba ma maqashid, adigu lamaba socotidba siyaasadda meelay marayso.
Lama socdin adeer, xagga baan ayaan ka tuujiyaa, xagga waxaan ka maqlun baan ayaan dhegeystay.
Ha, waa lama jira habaabiyo walaalo, absolute waa lama jira habaabiyo. Taas way baan leeyahay hadda ha laga duulo. Yacni yaanay waxaan ka baqayaa Habar Jeclada in hadda ficil qaado oo deetana yidhaahdaan hayaa iyo deetana kaah loogu rido. Taa qudhadeedaan anigu kasii digaya. Noo walaalo, qof kasta
Oo ina Xaashi muxuu hayaa? Ina Xaashi muxuu hayaa? Mujaahid baa meesha tartamaya.
Ridaysaa yaanay jirin. Kaah looguma ridi karo. Kaah markii horeba wuu tegey oo wuu baxay, looguma ridi karo. Innaga waxayna quseeya ina Kaahin iyo Muuse, labadaasaa labadeena cod leh. Cod kaah la siinayaa ma jirto.
Hadda waxbay noqon lahayd hadduu kaa keligii meel soo istaagi lahaa, waxbay noqon lahayd.
Ya.
Laakiin ka hadduu keligii meel istaagi lahaa, waxbay noqon lahayd. Laakiin sidoo kan dadkii la diidanaa maaha yidhi kuwaasaan ku tiirsanay sidii qof ka mid a.
Mabaata waa la bireeyey, waa la bireeyey.
Sax, qofa meesha ku dhex quurinaya de maxaa jira wareeda mulnagal.
Waa laga yaaba u hurdaa, u hurdaa. Anigu horta anigu codkaygii waa anigaa waan ku loos alaankaa, codkaygii ma soo noqon, wallaahi bilaahi ma soo noqon. Waxaan kuga xabeeb oo kaa 3 wiig mise 4 wiig bay ahayd maalintii sidaan u bilaabay. No, markaasay guraan qabyaalad bay ka hadlaysaa, qabyaaladaysata weeyaan, dad bay isku diraysaa, qabyaalada jooji, reer nacayb baa ku hayaa, bababababa. Okay, qof walba waxaan kuhi walaalo Saleebaan miyaad aragta? Markaasay igu maxaad ka wadaa? Inaadan exactly adeerkaygaas wuxuu arkayaan anigu arkaa, soo ma ogid? Horta reality isku meel baanu isku exact siduu isagu yahay un baan anigu ahay, waayo waxaan ogahay reerkan tollimo mooyaane inaan mabana dhex mari karto. Dee ma adduunkaa soo rogmanaya? Adduunku marka la yidhaahdo dekan dekan baa loo qaadaya oo yacnihii Somaliland way rogmanaysaa, ayuunbaa isku mowqif iyo isku hadaf la noqon karaa, laakiin isku hadaf iyo isku mowqif ma la noqon karo. Haddana waxaa la doonayaa kaha waa la majaraabaabiyey, nin baa laga dabageeyey. Way ogyihiin Xirsi baa Habar Jecle u joogay, waybay uga dabageeyeen ninkan, waayo ninkan shacbiyad buu lahaa, isaguna uu iska fahmi waayey. Wuxuu odhan waayey war lisan, anigu inaad halkaasaan istaagaya, ama reerkaygu hay doortaan ama ha iska daayaan, wixii codaan ka helay baan ka helayaa, kugu soo biiri maayo. Isku siyaasad waynu noqon karnaa, isku hadaf, yacni dee maskax ahaan waynu sabood garayn karnaa, siday berigii hore Kulmiyo iyo Ucidba ay uga soo horjeedeen Daahir Riyaale. Haddee Daahir Riyaale markay doonayaan inay wax ku sameeyaan way isi soo raaci jireen Kulmiyo iyo maxay ahayd Ucid, way isi soo raaci jireen. Codkana waa kuwii markii dambe xitaa isku biiray baarlamaanka, heeruu gaadhaba xitaa baarlamaanka inuu qafu saaro oo uu xidhoba Daahir Riyaale, waayo mucaaradii ayaa ku badatay, laba nin baa la isku raacay. Taasoo kale qofku isku hadaf wada yaro noqon kartaa, laakiin intaan soo qaado ururkaygii ayaa nin kale korka ka saaraya oo isla Habar Jecladiya oo isagiiba cod doonaya oo isagiiba doonaya in lasoo saaro, dee ma noqon karto, caqligana ma geli karto. Markaa sidaabuu kaaga qofkii waxaan kugu idhi adigoo maanta majarahaba u haya oo siyaasadii dhammeed gacanta u haya, intaad isleeday Kulmiye rid ama ina Kaahin rid, siduu kaaga siyaasad badiya? Hurda ayaa kaa siyaasad badiyay. Ina Xaashiyo, ina Xaashiyo, god baa laguu qoday inaadeer, god inta laguu qoday baa adeer saa lagugu riday, dam lagaaga siiyey, misaad meelaad kasoo noqoto maanta waad garan laadahay. Waa adiga intaad isleedaad Kulmiyaan ridayaa, Kulmiyaan ridaya. Kulmiye waxaad ku ridi lahayd siyaasadaada oo gooniya. Kulmiye waxaad ku ridi lahayd adoo gooni istaago yidhahdo anigu waxaan u taaganahay xusbi urur gooniya, sidaa haddeerto odagaa yaree Cabdilaahi Darawal oo kale. Haye, ninkii Araba hadda sookaa keligii taagan, ma cid buu ku biira? Odaygii Araba sookaa sidii u lahaa idoorta idoorta, keligii buu taagan yahay, nasiibkiisaanu qaadaya. Adiguna sidaasaad noqon lahayd, laakiin waad iswaasha. Maanta wixii aan ka qaylinayay afarta wiig iyo shanta wiig baa maanta soo baxday. Haddana hadda waxaa la doonaya Habar Jecladii in lasii kala dhex dhigo, sheeko kaloo laga dhigo, haa Kaah iyo Kulmiyaynu nahay. No walaalo, Kaah iyo Kulmiye ma wada nihin, ma wada nihin walaalo. Kaah cod lama siinayo, la siin maayo, wax coda uu ku leeyahay ma jirto inaade laga sii la siin maayo. Waxa weeyaan
Tafaruqo lawaala la doonaya reerka marka laba dhinac loo raray.
Waalaa la rabaa.
Waxaas arrin maaha. Midda kaleeto, Habar Jeclada soo toog maaha inay nimankan dhowr jeer ku gacan seydhiyeen, Siiray ku gacan seydhiyeen, Saleebaan bay.